Waddooyinka baabuurtu marayaan intaanan samayn, waxaan ka fikiray dadku halkii ay ku lugayn lahaayeen iyo halkii ay baaskiiladda ku wadan lahaayeen. Xigmadda ka dambaysaana waxa weeye, dadku hadday baabuur wada kaxaystaan way wada gaboobayaan, macaan baa ku dhacaya, dhiikar baa ku dhacaya, xooggii dalka u shaqayn lahaa ayaa meesha ka baxaya.
Nin walowba taariikhdaad adigu leeday samayso. Adeerkii baa madaxweynaha, qabiilkayagaa waddanka haysta, adeerkeebaa wasiira, habareerteebaa wasiirada. Waxaasi taariikhdaad adigu leeday maaha, dad kalaa iska leh. Adigu taariikhaad leeday samayso. 30 sannadood Somaliland jirtay, sanad walba haddii ciyaaraha gobollada la qaban lahaa, koobka jaamacadaha la dhigi lahaa, koobka horyaalka la dhigi lahaa, koobka degmooyinka magaalooyinka la dhigi lahaa, waxaa dhici lahayd inaynu heli lahayn hiirooyo fara badan ama geesiyaal fara badan oynu taariikhdooda sidan ku xasuusanno. Dadkuna qabiilka sheekaynta, qolo ka sheekaynta, xumaanta, xiqdiga, xasadka ay maqaaxyaha la fadhiyaan waxay kaga mashquulaan ay heli lahaayeen, inay heli lahaayeen heroes ama geesiyaal ay ku daydaan.
Somaliland sanadku waa 2020-kii. Sanadkani waa sanadkii isbeddelka adduunka iyo geeska Afrikaba. Somaliland isbedelo badan baa ku iman doona. Isbedelada siday ula jaan qaaday uga faa'iidaysanaysaa. Somaliland waxay joogtaa xilligii loo tala badsan lahaa. Kow, talada cidda dadka isugu yeedhisaana waa madaxweynaha qaranka. Waxay joogtaa xilligii dhexdeeda midnimo laga dhalin lahaa, waayo waqtiga kusoo socda adag. Haddii midnimo weydana ma sii, I don't know, ma garanayo say kusii jirayso. Midnimadu waa quwad, qabyaaladda iyo kala taguna waa tafraaro jirtay. Dalkan waa la xoreeyey. Xorriyadda Somaliland waxay inagu joogtaa nafo, waxay inagu joogtaa dhiig geesiyaal, rag nool oo naafaca maanta dhiiggoodii iyo xubnahoodii taranka ayay joogtaa. Ninka doonaya inuu xorriyaddaa inaga qaadaa naftiisana been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay. Haddaad fulay tahay oo lagugu baqageliya Hargeysiya nabadda, Hargeysi kama wanaagsana Hargeysidii ay dhaydhkii, Burcana kama wanaagsana Burcadii ay dhaydhkii, nafuhuna kama wanaagsana nafahaad weyday, geesiyaashaad weyday kama wanaagsana. Somaliland xorriyaddeedu waxay ku timi joogtaa nafo. Ninka xorriyadda taataabtaa waa nin Somaliland taataabtay, waa nin Somaliland duminaya. Anu waxaan qabaa Soomaali qabyaalad baa baabiinaysa. Waa doodaan aaminsanahay. Qiyaamaha Soomaalidu waa qabiil iyo qabyaalad, qiyaamaheedu waa kaas, qiyaamo kale uma imanayo. Ummaddani marka la leeyahay way isxaraynaysaa, marka la leeyahay dee way isdilaysaa wey, oo dhegtay dhiigga isu daraysaa wey. Diin isku dili mayno, oo midab isku dili mayno, oo af isku dili mayno, waayo isku af baynu ku hadallaa, isku diin baynu ku hadallaa. Haddii maanta aanan TV badan ka soo bixin oon Cabdikariin Axmed Mooga ahayn oo oon iska taga Kismaayo oon kaga Kismaayo sheegan lahaa, cidina igamay soo dhex saarteen. Mushkiladayna haysataa waa qabiil wey.